Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan ku jirnay xadiiska 106 ee duruustii ramadaaniga ahayd ee masjidka Xaaji Cali. Xadiiskaas 106 waan soo akhrinay. Waxaan ku jirnay tarjamada Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab ayaan ku jirnay, gaar ahaan qeybta dambe ee odhanaysa dadka ay u dhaleen haweenka mawaalida ah ee la xoreeyey ay u dhaleen dadkii Madiina deganaa. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Zinaad: kaana ahlu lmadiinati yakrahuuna itikhaada ummahaati alawlaad xataa nasha'a fiihim alquraa algur assaada Caliy bni Alxuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib walqaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq wasalim bni Cabdillaahi bni Cumar, fafaaquu ahla almadiinati cilman wa tuqan wa cibaadatan wa waracan, faragiba annaasu xiinaidin fi saraari. Wa qaala Caliy bni Alxasan Alcasqalaani, sheekhaasi wuxuu yidhi can Cabdillaahi ibni Almubaarak, culimmadii waaweynayd buu ku jiray Cabdullaahi ibni Mubaarak, wuxuu yidhi: kaana fuqahaa'u ahli lmadiina, fuqahadii reer Madiina waxay ahaayeen aladiina kuwaasoo kaanuu yusdiruuna can ra'yihim, kaanuu ahaa yusdiruuna inay soo saaraan fatwadaa laga wadaa macnaha, yusdiruuna alfatwa, fatwada inay soo saaraan can ra'yihim, ra'yigooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda ay ku soo saaraan ee fadwada loola laabanayay waxay ahaayeen sabcatun, toddoba ayay ahaayeen. Waa toddoba loo yaqaano fuqahaa'u ahli lmadiina: Saciid ibni Almusayib wa Sulaymaan ibni Yasaar wa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar. Meesha hadda loo keenayna waa magaca Saalim oo ammaantiisii lagu soo daray, kuwa kalena ammaan buu yahay. Wa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar waalqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr wa Curwata ibni Zubayr ibni Alcawaam wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba wa Khaarijata ibni Zayd ibni Thaabit. Intooda badan waxay ahaayeen awlaaddii saxaabada, qaarkoodna saxaabo ayay awow ahayd oo ay ka farcameen. Wa kaanuu waxay ahaayeen toddobadaasi idaa jaa'atum almas'ala, mas'ala markay u timaaddo, su'aal in xukun laga rido u baahan oo qada laga soo saaro markay u timaaddo, dakhaluu way geli jireen fiihaa su'aashaas dhiraandhirinteeda jamiican iyagoo wada jira. Markii su'aal la keeno toddobadooda isu yeedhan jiray, waa geli jireen. Fa nadaruu way fiirin jireen fiihaa su'aashaas, way rogrogi jireen, qof walba waxa uu aqoon hayo ee masaladaa ku saabsan ayay rogrogi jireen. Walaa yaqdi alqaadi, ninka qaadiga ama xugmin jirin ee qadaha u xil saaran, xataa yurfaca ilayhim, ilaa iyaga loo kor yeelo oo su'aashii ay rogrogaan oy baadhaan. Fayanduruuna fiihaa, su'aashii ay fiiriyaan, fa yusdiruuna ay markaa soo saaraan alfatwa, fadwadii ay soo saaraan. Marka Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab wuxuu ka mid ahaa culimmadaas waaweyn ee reer Madiina ee la'aantood uusan qaadiga masale ka jawaabi jirin. Mararka qaarkood waxaa kala duwan qofka qaadiga ah ee xukunka ridaya ee isaga dowladda ay u xil saartay inuu xukunka rido iyo jawaabta xukunkan cidda laga qaadanayo baa mararka qaarkood kala duwanaan karta. Waxaa laga yaabaa maxkamadda in loo sameeyo nin qaadi ah oo inta badan su'aalaha ka jawaabi kara.
Laakiin waxaa lagu xoojinayaa dadka culimada ah ee magaalada jooga ee aan looga maarmaynin masaa'ilka markaas qaadiga uu caddaan waayo. Raggaas marka culimada ah qaadiga ayaa u gudbinaya, iyaga ayaa ka fadhiisanaya, jawaabta ayay marka isaga u soo gudbinayaan, isaguna waa ku dhawaaqaya. Isagu dowladduu matalayaa, wixii uu garto wuu ku dhawaaqayaa, wuxuu garan waayana culimada ayuu soo gudbinaya. Wa qaala Moxamed ibni Sacad saaxibu tabaqaat, waan soo marnay dhowr jeer isagoo taariikhda laga soo qaadanaya. Kaana wuxuu ahaa Saalim ibnu Cabdillaah hiqatan, hiqa ayuu ahaa, kathiira alxadiidina waa ahaa, caaliyan mid sarreeya buu ahaa oo la weyneeyo, min arijaali raggii ka mid ah, warican oo warica, nin meel sare jooga oo dadka meel sare ka jooga oo indhahooda ay qabanayaan oo aqoon leh oo xalaal miirad ah oo xadiiska hiqa ku Abu ah. Wadakara Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym alasbahaani, kutub buu leeyahay taariikhda ka hadasha iyo culimada taariikhdooda. Wadakara Abuu Nucaymin annahu Saalim maata inuu geeriyooday sana 160, hijradu markay ahayd 106dii. Zaada bacduhum, qaarkood waxay ku kordhiyeen, fi Dilxulayfa, fii Dilqacda dheh, Dilqacda 106 markay hijradu ahayd, bishuna ay Dilqacda ahayd, waa bisha 11aad ee tirsiga hijriyada. Wa bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen fii Dilxija, bisha 12aad buu geeriyooday. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday Hishaam ibni Cabdilmalik ayaa ku tukaday bacda insiraafihi, markuu ka soo laabtay kadib, min alxaji, xajka markuu ka soo laabtay. Haddii marka ruwaayaddaas ay ansaxdo, Hishaam ibni Cabdimalik baa ku tukaday xajka markuu ka soo laabtay kadib, macnaheedu waxay noqonaysaa geeridu Saalim geeridiisu inay ahayd Dilxija. Markaas way caddahay. Xadiiska 107, can Malik bni Anasin can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, isagoo saxaabada la fadhiya oo saxaabadu ay ku hareeraysan yihiin ayuu su'aal weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su'aal buu weydiiyey. Mararka qaarkoodna way dhici jirtay inuu su'aal weydiiyo, hadday gartaanna waa ka kaaftoomi jiray, hadday uga jawaabi waayaanna sida haddaba dhici doonta isaga ayaa ka jawaabi jiray. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inna min ashajari, geedihii bay ka mid tahay, shajaratan, geed baa ka mida, laa yasqutu, geedkaasoo laa yasqutu uusan dhacayn, waraquhaa, caleenteeda iyo laamaheedu inay qallalaan oo marka ay soo daataan aan looga baqayn. Geed waxaa jira buu yidhi geedaha ka mid ah oo mar walba qoyan, mar walbana midhihiisa la isticmaalo, mar walba nacfigiisa la guranayo, xataa laamihiisa wax la tuuro aan lahayn oo mar walba lagu intifaacayo. Laa yasqutu waraquhaa wuxuu ka wadaa nacfi la'aan ma noqdo, mar walba faa'iiduu leeyahay, xataa hadduu qallalo uu dhaco guntiisa iyo laamihiisa iyo waxaasoo dhan waa laga faa'iidaya. Wa hiya ayaduna mithlu lmuslimi, muslimka oo kale wey. Qofka muslimka ah baa xubin la tuuro aan lahayn, daqiiqad lagu khasaarayaa ma jirto. Hadduu maalqabeen yahay waa laga faa'iidi, hadduu faqiir yahay waa laga faa'iidi, hadduu qof weyn yahay waa laga faa'iidi, hadduu qof yar yahay waa laga faa'iidi. Muslimnimadiisuba hadday dhab tahay meel la tuuro ma leh, waayo dhibna laga fili maayo, dheefna laga waayi maayo. Saasuu ka wada, dhibna laga fili maayo, dheefna laga waayi maayo. Marka geedkaas iyo muslimka isku dabeecad ah.
Ee xadithuunii, ii sheega, maa hiya, geeddaasi waxay tahay, ii sheega ku yidhi geedkaas. Dee qof walba inta uu geedaha ka yaqaano ayuu fiirfiirinayaa uu rogrogayaa, markaa uu ka jawaabaya. Fa waqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen oo ay ku daateen, sheegsheegiddiisa ay ku daateen, fii shajari albaadiya, geedihii baadiyaha lagu yaqiinay ee nacfigooda la yaqiinay. Cabdulaahi baa marka meesha fadhiya. Wa waqaca fii nafsii, waxaa naftayda ku soo dhacay, annahaa, geedkaa la sheegayaa, annakhlatu, geedtimireedka inay tahay. Sidaas aniga naftayda ku soo dhacday. Qaala, muxuu sheegi waayey marka? Ileen dadka meesha fadhiya oo dhan baa la weydiiyey, isaguna waa ka mid, inuu sheegay ahayd. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: fastaxyaytu, waan xishooday. Sababtu u xishoodayna riwaayadaha kalaa sheegaya, aabbihii baa fadhiya, Abubakar baa fadhiya, saxaabo waaweyn baa fadhida. Marka xishoodkuna sidiisaba khayr la'aan maaha. Yaa waalxayaa'u laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodka sidiisaba waxaan khayr ahayn lagama dhaxlo. Sababta waxaan soo marnay alxayaa'u shucbatun min shucabi aliimaan. Xishoodkuna ma ahan inaad sariigatid ood qajishid maaha, ee waa inaad wax ka haybaysatid oo waxa weeye qofka kaa weyn, ee maxaan ku yidhahda, qofka kaa cilmi badan, maxaan ku yidhaahdaa, saasoo kale. Marka Cabdullaahi maadaama aabbihii uu fadhiyo oo Abubakar uu fadhiyo oo saxaabo waaweyn ay fadhiyaan, isaguna uu 20 ka yar yahay, waan xishooday buu yidhi. Sidii buu ku aamusay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam geedkii loo sheegaba wuxuu yidhaahdaa kaas ma aha, nin kalaa hadlaya kaas ma aha, ku kalaa hadlaya kaas ma aha, kaas ma aha, kaas ma aha. Markii dambey daaleen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnaa bihaa, noo sheeg bay yidhahaan geedka u yahay, innaga intaa uma hadda garan karnaa. Faqaala rasuululahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: hiya annakhlatu, waa geed timireedka. Cabdullaahi inuu sheegay ahayd marka, aabbihiina waa fadhiyaa. Meeshii baa marka laga kacay, meeshii baa laga kacay. Qof walba meeshii dantiisu ay ahayd iyo hadduu guri aadayo, hadduu suuq aadayo, waa la kala danaystay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxadadtu, waxaan u sheegay, abi, aabbahay oo Cumar ah, bimaa waqaca fii nafsii. Waxaan ku yidhi, aabba, markii su'aasha layna weydiiyey aniga nafteeda waxaa ku soo dhacay geed timireedka inay tahay. Cumar aad buu uga xumaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi aabbahay: la an takuuna, inaad ahaan lahayd, qultahaa, inaad tidhaahdid ood ka jawaabtid, yaa axabbu ilaya, looga jacayl badan yahay, min an yakuuna lii, inay ii sugnaadaan, kadaa wa kadaa wa kadaa, wixii aas noocaas ahaa iyo waxa noocaasa iyo waxa noocaasa in layga qaado, laakiin adigu aad jawaabi lahayd baa ii fiicnaan lahayd. Sababta waxaa weeye, waxa ugu yaree laga dhaxli lahaa wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ogaado saxaabadu wax badan inay ka warqabaan, sidaa darteedna Cabdulaahi inuu u duceeyaa dhici lahayd. Kadibna Cabdulaahi keliya kuma ekaystaane, aabbihii buu u ducayn lahaa, qoysku u ducayn lahaa, sidaan soo marnay meelo kale. Imaamulbukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Marka su'aaluhu markay yimaadaan golayaasha, meelaha cilmiga, culimmada hareeraheeda, labadan wejiba way bannaan yihiin. Inaad xagga xishoodka martid oo istidhaahdo malaha adigu uma qalantid oo xishoodka ajirkiisii qaadatid, iyo inaad dhiiratid oo marka aad ka jawaabtid, labadu waa bannaan yihiin. Meelahan oo kale in laga jawaabana in la ismuujinaya ma aha, maadaama dadkii lasoo dhex dhigay oo in laga jawaababa la dalbanayo, adigu inaad ka jawaabtid inaad ismuujinaysid oo aad faanaysid macnuhu maaha. Wax dadka dhan la dhex dhigay ayaad markaa ka jawaabaysa. Laba nin baa markay nagu cusub oo culimmada ka mid ah, Maalik ibni Anas iyo Cabdullaahi ibni Diinaan. Maalik baa aad loogu dheeraanayaa maadaama martabadiisu ay tahay martabo weyn. Maalik ibni Anas wuxuu fadhiistay Madiina, wuxuu ka mid yahay atbaacu taabiciin.
Atbaacu taabiciin buu ka mid yahay. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka warinayo, isagiyo nebiga laba qof baa u dhaxaysa, taabiciga iyo saxaabiga. Laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey, Madiinuu fadhiistay ilaa uu ka geeriyooday, Madiine kama bixin. Sidaa darteed dadkii saxaabada ahaa ee cilmiga Madiine la fadhiistay, ardaydii ka qaadatay oo culimmadii toddobada ay hadda ee aan soo marnay ay ka mid yihiin, yuu marka nasiib u helay inuu cilmiga ka qaato. Sidaa darteed culimmada waaweyn ee islaamka fadliga ku leh ee maxaanku yidhaahdaa shareecadu ay xustay buu ku jiraa. Wax yar baan marka ka soo qaadanay hadda, wax yar baan ka soo qaadanay, hal safxiya wax yar baan ka soo qaadanay. Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Caamir ibni Camr Alasbaxi, Abu Cabdillaahi Almadani alfaqiih, imaamu daari alhijra, magacaasaaba la siiyey. Magaaladii Daarulhijra la odhan jiray ee Madiine ahayd imaamkeedii baa loo bixiyey, magacaasaa la siiyey. Waxaa kaloo lagu ammaanaa ra'sulmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada madaxoodii wey. Wa kabiiru lmustathabitiin, wa kabiiru lmutathabbitiin, axaadiista iyo sharciga iyo aqoonta dadka sugta ee meel cad uun ka qaata kuwoodii ugu weynaa buu ku jira. Xataa qaala Albukhaariyu, Bukhaari ilaa uu ka yidhi: asaxu lasaniid, asaaniidda nebiga calayhi salaatu wasalaam la geliyo ee axaadiista lagu wariyo, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay baa sanadka loo jeedaa. Asaxu lasaaniid, asaaniidda ka ugu saxiixsan, kullahaa dhammaanteed, kullihaa dhammaanteed, waa sanadkan soo socda: Maalikun can Naaficin can Ibni Cumar can innabiyi sala Allah alay wasalam. Marka Maalik sanadka uu ku jiro yaa ugu saxiixsan buu yidhi. Aqwaal baa ku jirta sanadkee ugu saxiixsan, laakiin Bukhaari kan uu doortay. Maata sana 179, 179 markay hijradu maraysay ayuu geeriyooday. Wa kaana mawliduhu, marka uu dhashayna waxay ahayd sana 93, 93dii markay hijradu ahayd ayuu dhashay. 179kii markay ahaydna wuu geeriyooday. Marka da'diisii. Wa qaala Alwaaqidiyu, Waaqidi wuxuu yidhi min culamaa'i taariikh: balaqa, wuu gaadhay Maalik 90 sana. Dee 179 markii 93 laga jaro, 90ka way ku dhowdahay, way ku dhowdahay ama way dhaafaysaaba. Marka Waaqidi isagu saasuu yidhi. Ardayda dee Maaligna waxaa ka mid ah Shaafici, waan arki doonnaa Shaafici oo ka hadlaya. Kaana Maalik ibni Anas idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu u soo baxo, yuxadisu, inuu sheego xadiis, inuu sheego oo dadka cilmilxadiid uu u sheego, markuu u soo baxo, tawada'a, waa weysaysan jiray, wuduu'ahu, weysaqaadkiisii, lisalaati, salaada loo weysaysto. Walabisa, waa soo gashan jiray, axsana hiyaabihi, dharka uu haysta ka ugu qurux badan buu soo gashan jiray. Wamashita, waa shanlayn jiray, lixyatahu, garhkiisana waa soo shanlayn jiray. Waa soo xaragoon jiray, garhka waa soo shanlayn jiray, dharka waa soo bedelan jiray, waa soo weysaysan jiray. Ardadiisuna waa arki jiray inuu saa yeelay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, fii daalika, arrinkaa ayaa wax laga weydiiyey: waa soo xaragootaa, waa soo shanlaysataa, dharkaa soo bedelataa, maxaa saa u yeeshaa baa li. Fa qaala, wuxuu yidhi: uuqiru, waan weynaynayaa, waan ixtiraamayaa, bihi, arrinkaan samaynaya waxaan ku ixtiraamayaa oon ku weynaynayaa, xadiida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii rasuulkaan ku weynaynayaa buu yidhi. Wa qaala Ibraahim bni lmundir, wuxuu yidhi Alxizaami, can Macan ibni Ciisa: Kaana Maalik ibni Anas idaa araada, markuu doono, an yajlisa lilxadiidi, ikhtasala, waa soo qubaysan jiray, wa tabakhara, waa isa soo udgin jiray, wa tatayaba, tiibna waa soo isticmaali jiray. Tabakhurku waxaa weeye, meeshan hadda wuxuu ugu jiraa xagga dharka, dharka in, maxaanku idhaha, lasoo carfiyo, tatayubkana isaga naftiisa inuu cadar soo marsado, saliid soo marsado, soo dhaashado, saasaa loola jeeda. Waana soo qubaysan jira, ardaduna waa sugayaan. Markuu meesha soo fadhiisto, fa in rafaca, hadduu kor yeelo, axadun qof, sawtahu, sawtkiisa, fii majlisihi, majliska uu fadhiyo, zabarahu ay zajarahu, waa horari jiray. Mararka qaarkoodna waa ka celin jiray. Zajarahu wa manacahu waintaharahu aw ramaahu bixasaatin. Iyadoo xadiiska la akhrinaya, hadduu qof sheeko galo, hadduu si kale u kari waayo, quruurax intuu qaado buu ku dhufan jiray oo dhihi jiray: "Dadka ka aamus, waxa la akhrinaya waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa ka fiican oo sheegaysaa?" buu odhan jiray. Waa horari jiray markaas. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray, uu ninkaa ku wacdin jiray: "Qaala Allaahu tacaala, waryaa soo ma ogid inuu Ilaahay yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Soo Ilaahay ma odhani codkiinna codka nebiga ha ka kor yeelina? Faman rafaca sawtahu, qofkii codkiisa kor yeela, cinda xadiisi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo xadiiskii nebiga la akhrinayo, maxay ka dhigan tahay? Fakaannamaa rafaca sawtahu, isagoo codkiisii ka kor yeelay oo ku sheekeeyey, fowqa sawti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka cilmi marka la akhrinayo edabtaasuu u baahan yahin. Laba arrinba waa kuu furan tahay adiga: hadday kula qumanaato inaad iska tegtid ama aad hadhow u soo laabatid. Laakiin haddiiba aad go'aansatid inaad fadhiisatid, waa inaadan hadlin, waa inaadan hadlin. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, taasuu ka wada. Marka waa la weynayn jiray buu ku leeyahay codka agtiisa laguma qaylqayli jirin, laguma sheekaysan jirin. Wa can Xabiibi Alwaraaq kaatibu Maalikin. Waraaq waxaa loo yidhi Maalik ayaa u yeedhin jiray, markaasuu qori jiray waxyaabaha uu rabo inuu xusuusto, waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, kutubta uu ka rabo, sekretary karaanigiisu ah, xogayntiisu ah. Soo ma arkays? Kaatibu Maalikin qaala, wuxuu yidhi Waraaq, qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu ii yidhi: adraktu haada almasjid, masjidkan waxaan soo gaadhay oon caqliyaystay, wa fiihi, iyadoo ay joogaan, 70 shaykhan, 70 shaykh oo culimmadii Madiina ka mid ah, oo iyaguna maxaa lagu ammaanayaa? Oo miman ka mid ah adraka, soo gaadhay, asxaaba annabiy sala allahu calayhi wasalam. 70 taabici oo saxaabadii nebiga soo gaadhay ayaan aniguna ku soo gaadhay, buu yidhi, masjidkan. Masjidka soo ma garanaysid? Waa masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba hadduu Maaliku yidhaahda masjidka anoo joogaan saas yeelay, masjidkii nebigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Warawaa, wuxuu ka wariyey, can itaabiciin, taabiciintiina wuxuu ka wariyey, wuu ka wariyey. Warawaa can itaabiciin, taabiciintiibuu wax ka wariyey. Walam yaxmil, kama qaadin, alcilma, cilmiga, ilaa can ahlihi, ahalkiisa mooyeen, cid kalena cilmiga muusan ka qaadin. Dadka aqoontoodu ay yar tahay iskumuusan mashquulin, wuxuu wakhtigiisa geliyey dadka aqoonta leh ee dadka dhan ay og yihiin inay cilmiga ahlu yihiin. Wa can Ibni Lahiica, Cabdulaahi ibni Lahiica baa la odhan jiray, qaala, wuxuu yidhi: qadima calaynaa, waxaa noo yimid, Abul Aswad Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nawfal baa noo yimid, meeshaan degganay noogu yimid, sana 136, hijradu markay ahayd 136. Xadiis baan ka qaadaynay marka buu ka wadaa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi: Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi, Abul Aswad baa waxaan ku nidhi: Man kuma bilmadiinati, Madiina, alyowma, maanta, yuftii, ka fudwada? Abul Aswad baa xagga Madiine ka yimid taariikhdu markay ahayd 136-dii. Waan la fadhiisannay, cilmi baan ka dhagaysannay. Markaasaa waxaan ku nidhi: Maanta horta Madiine yaa mufti ka ah? Qaala, wuxuu yidhi Abul Aswad: Maa thama, halkaa ma joogo. Halkan thama baa laga wadaa, tii humada ahayd maa. Maa thama, meeshaas aad weydiiseen ee Madiine ah ma joogo, mithlu fatan, nin dhallinyaro ah wax la mid ah, ninkaasoo min dii Asbax, ree Asbax ka dhashay. Soo markaan maraynay taariikhdiisa meeshaan ka bilownay, somaad arkayn Ibni Caamir Ibni Camr al Asbaxi waa qabiilkiis. Nimankaa reer Asbax nin dhallinyaro oo ka soo jeeda nin la mid ah meeshaad weydiiseen kuma arag buu yidhi. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa Maalik ibni Anas. Marka qofka marka la ammaanayo oo cilmi iyo deeqsinimo iyo geesinimo iyo xalaal miirad, waxyaabaha shakhsiga lagu ammaano, marka lagu ammaanayo in qabiilkiisa la sheego mushkilo ma leh, mushkilo ma leh. Isagana way sii dhiirigelinaysaa, qabiilkana way ka farxinaysaa, maadaama nin noocaani uu ka soo baxay. Wax mushkilaa ma leh. Mar hadday cad tahay ninkan waxa lagu ammaanayaa inuu jiro, in qabiilkiisii laga bilaabo, nin ree hebele wey ninkan ka hadlay in la yidhaha, mushkilo ma leh, mushkilo ma leh. Wa can Alxaarith bni Miskiin annahu samica bacda almuxadisiin, dadka cilmiga xadiiska sheegay qayb ka midaba wuxuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: Qadima calaynaa, waxaa noo soo galay, Wakiicun, Wakiic ibni Aljaraax. Wakiic iyo Maalik iyo way sinaayeen, labaduba culimmadii Shaafici bay ku jireen. Maalik iyo Wakiic way sinaayeen, labaduba culimmadii Shaafici ayay ku jireen. Waxaa noo yimid buu yidhi Wakiic ibn Aljaraax oo Maalik la siman. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaahdo markuu xadiiska noo sheegayo, xadiiska cidduu ka warinaya markuu noo sheegay baa wuxuu odhan jiray: Xadathanii, waxaa ii sheegay xadiiskan, athabtu, nin sugan oo cilmiga looga dambeeyo. Magaciisii ma sheegayo. Xadathanii, waxaa ii sheegay, athabtu, nin lagu kalsoon yahay oo cilmi in laga qaato ay ku bannaan tahay baa saas odhanin. Athabtigaana waxaan u qaadanuu yidhi marka nin magaciinu yahay, nin magaciinu yahay. Fadanannaa, waxaan u qaadannay, annahu thabtigaani ithmu rajulin, nin magaciinu yahay. Haddana maalinkii dambe waa ishayn weynay oo faqulnaa, waxaan ku nidhi, Wakiic bay weydiinayaan, man haada thabtu, thabtigaani waa kuma, magac kale ma leeyahay? Aslaxaka Allah, way u ducaynayaan, Ilaahay ha ku wanaajiye, khayr Allah ha ku siiye, thabtigan waa kuma? Iyagu nin magacii bay u qaateen, laakiin waxay rabaan ninkaa abtirsiyihiisa, ninkaa thabti la yidhaahdo, abtirsiiye in loogu daro. Qaala, wuxuu yidhi Wakiic: Maaliku bnu Anasin, Maalik wey ninkaan sheegaya. Marka hadda meesha waxaa loo keenay magaciisii in ammaan laga dhigo baa laga maarmi waayo. Ninkii thabtiga ahaa, ninkii wanaagsanaa, ninkii lagu kalsoonaa baa ii sheegay. Wa qaala Yuunus bnu Cabdilaclaa: Samictu Shaaficiya, Shaafici baan ka maqlay, Imaamu Shaafici wey, Maxamed Idriis Ashaafici baan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: Idaa jaaa alatharu, ay alxadiidu buu ka wadaa, alathar bimacna alxadiid. Idaa jaaa alatharu, atharku hadduu idinka yimaado, athar haddii la yimaado maya, xadiis haddii maxaan ku yidhaha laga hadlo, saasuu ka wadaa. Idaa jaaa alatharu, xadiis markii laga hadlayo oo baabka xadiiska la galo, famaalikun, Maalik, annajmu, waa xidigii. Xadiis haddii laga hadlayo Maalik baa xidig ah, Maalik baa looga daydaa. Kadib wuxuu ku daray rag kale inuu ammaano, uu Maalik ku lifaaqo.
Wa Maalikun Maalik wa bnu Cuyaynataani waa laba siman, garba siman baa qariinka loo isticmaala. Marka Maalik iyo Ibnu Cuyayna way siman yihiin, labadooda waa xidig, ogow buu ku yidhi. Nin baa marka gabay ku ammaanay oo wuxuu yidhi: waqad qaala Abulmacaafi ibn Abi Raafic Almadani, waa reer Madiina isaga laftiisa, wuxuu yidhi: alaa ina faqda alcilmi fii faqdi Maalikin, falaa zaala fiina saalixa alxaali Maaliku, yuqiimu dariiqa alxaqi walxaqu waadixun, wayahdii kama tahdi annujuumu ashawaabik, falowlaahu maa qaamat xuduudun kasiira, walowlaahu lashtadda calayna almasaalik. Abyaadaas iyo u tiri, wuu dheeraa, intaanu maan ka soo qaadan. Wuxuu yidhi: alaa hooyay, ku baraaruga, inna faqda alcilmi, cilmiga in la waayo, fii faqdi Maalikin, Maalik waayitaankiisii bay ku xidhan tahay. Mar haddii Maalik la waayey, cilmina waa la waayey, cilmina waa la waayey. Falaa zaala, kama zuulin, Maalikun Maalik, fiinaa dhexdayada, saalixa alxaali, nin xaalkiisu wanaagsan yahay inuu yahay kamuusan zuulin, isagoo wanaagsan oo dadka dhan ay yaqaaniin oo waxaa weeye khayr ka shaqeeya oo aad u fiican ayuu naga baxay. Waxyaabihii lagu yaqiinina waxaa ka mid ahaa yuqiimu, wuu oogi jiray, dariiqa alxaq, xaqa waddadiisu oogi jiray, xaquu ku taagnaa, xaqaa laga qaadan jiray, xaquu ka marakici jiray. Waalxaqu, xaqiina, waadixun, waa cad yahay. Hadda Maalik intii uu qabtay sabab waxaa u noqotay xaqii inuu cad yahay. Midda kale, wayahdii, dadkana wuu hanuuninayaa, kamaa sidii tahdi ay u toosiso annujuumu, maxaan ku yidhaha, xidigihii, ashawaabika. Shawaabigta waxaa idhahdaa waxyaabaha isku badhxan ee, maxaanku yidhaahdaa, mugdiga sababa. Mugdiga marka lagu jiro oo habeen ay tahay matalan, oo xidigaha iyo daruuraha, waxaan odhan lahaa dayaxa, waxaasoo dhan aysan jirin, wax walba dhib buu kuu geysan karaa. Waxa yar waa ku turunturoon, waxa weyn waad ku dhici, halaqa iyo masaska uma jeedid, godadka uma jeedid, wax walba way isku dhex jiraan. Shawaabigta marka waxyaabaha isdhex galay ee xidigaha iyo dayaxa iftiinkooda lagu kala garanayo ayuu hadda miithaalka u soo qaatay. Sida xidigaha iyo dayaxa ay u ifinayaan waxyaabaha isku dhex jira een la kala garanaynin, ayuu Maaligna xaqa u ifiyaa oo dadka ay u kala caddeeyaa, ugu kala caddeeyaa wixii hanuunu baahan. Saasuu ka wada. Kadib baa wuxuu ku soo gabagabeeyey: falowlaahu, hadduusan Maalik jiri lahayn oo Ilaahay uusan noogu nicmayn lahayn, maa qaamad, ma istaagteen oo lama fuliyeen, xuduudun, xuduudoo, kahiiratun, oo badan. Aqoon badan lama heleen oo xuduudda iyo fiqiga iyo garta lagu naqsado. Walowlaahu, haddaan Ilaahayna siin lahayn oo isaguusan jiri lahayn, lashtadda, waxaa nugu adkaan lahaa, almasaalik, meelaha in la mara u baahan ee xaqa laga doonto, ee xaqa lagu caddaysto, ee loo arooro, ee lagu hanuuno baa calaynaa, korkayga nugu adkaan lahayn. Almasaalik, maslak oo la jamciyo wey, waddooyinka, maxaanku idhaahdaa, wax lagu garto, waddooyinka fiqiga, waddooyinka xadiiska, waddooyinka luuqadda, waddooyinka xaqa, waddooyinka fatwada, waxaasoo dhan way nugu adkaan lahayn hadduusan Maalik Ilaahayna siin lahayn. Saasuu marka ku ammaanay. Wa qaala Maxamed ibni Sacd, saaxibu tabaqaat, Maxamed ibni Sacd, Tabaqaat alkubra: wa kaana Maalikun, Maalik wuxuu ahaa buu yidhi, hiqatun, hiqu ahaa, ma'muunan, nin la aaminana wuu ahaa, habtan, habtina wuu ahaa. Dee waa kii Wakiici lahaa xadathanii habtun. Warican, xalaal miiradna wuu ahaa, faqiihan buu ahaa, Caaliman buu ahaa, xujatun buu ahaa, xujatan buu ahaa. Intaasuu isugu daray: hiqa, ma'muun, thabti, waric, faqiih, caalim, xuja. Marka intaa haddii aad awoodi weydid, mid ka mid a xataa waa in adduunka kala baxd. Adiga markaad dhimanaysid ama anugu aan dhimanayo, wuxuun waa in la yidhaahdo: waric buu ahaa ninkan, deeqsi buu ahaa, carabkiisa waa laga badbaadi jiray, deriskuu ka warqabay, xaqu u hiilin jiray, agtiisa laguma gaajoon jirin. Wuxuun waa in la yidhaah, wuxuun waa in la yidhaah. Laakiin saad wax u cunaysay oo wax u cabbaysay oo wax u labisan jirtay oo u xaragoon jirtay, waa dhimatay, khalaas, Allah u naxariisto, ma anfacayso. Intaa keliya kuma filan. Dadka muslimiinta waxay isku yihiin gacmahaas la isku dhejiyey bay wax ku qabtaan iyagu. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Bulkeetigaas dhulka guriga lagu adkeeyey oo kale we. Adiga waa in wax laguu soo hagaago, aniga waa in wax laygu soo hagaago, kan kale waa in wax loogu soo hagaago. Qofba wax ummaddan maslaxa u ah oo lagu ogyahay waa inuu jiro. Laakiin haddaan anigu dhib la imaado oo adigu dhib la timaadid oo kaakaa dhib la yimaado, meesha dhan dhib bay noqonaysaa. Marka Cabdulaahi bni Diinaar buu ka warinayaa oo taabiciintii ka mid ah. Cabdulaahi bni Diinaar alqurashi alcadawi, Cabdulaahi bni Cumar bay isku laf ahaayeen, uu ardayga u ahaa, waan soo marnay. Abu Cabdiraxmaan almadani isku kunyana way ahaayeen. Cabdulaahi bni Cumarna, Cabdulaahi bni Cumar waxaa la dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan baa kunyooyinkiisa ka mid ah, waa inagii soo marnay. Mawlaa Cabdilaahi bni Cumar bni Khadaab, iyagoo isku qolo ah buu haddana mawlihiisa ahay oo u xoreeyey. Wa min alruwaati, dadka ka wariya, canhu isaga wax ka wariyana, Cabdulaahi bni Diinaar ardaydiisii waxaa ka mid ah, haddii Maalik horta waa ku dari doontaa, uu ku imanaya. Waxaa ka mid ahaa Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan baa ka mid ah ardaydiis. Rabiica taariikh dheer buu leeyahay, taariikh dheer buu leehayoo isagiiyo aabbihii iyo hooyadii iyo taariikhda kala qabsatay. Qof walba inuu akhriya buu u baahan yahay. 30,000 oo diinaar bay hooyadii ku bixisay si uu caalim noqdo. Yaa 30,000 oo diinaar oo aabbihii uu uga tegey intii jihaad loo diray buu ku yidhi: 30,000 sii haysta, isagoo caloosha ku jira. Rabiicata ibnu Cabdiraxmaanna caloosha hooyadii buu markaa ku jiray. Abu Cabdiraxmaan oo aabbihiisa baa waxaa lagu qoray jihaad ka dhacayay Khuraasaan, meel aad uga fog weeye Madiina. 30,000 uu lacag ka hayay buu hooyadii u dhiibay. Rabiicana dee calooshuu markaa ku jiraa. Lacagtaas sii haystuy, bal wixii dhaca u sii kaalmaysta. 27 sanuu ka maqnaa, 27 sano buu ku maqnaa jihaadkii. Rabiica oo 27 jir ah buu soo laabtay, Madiinuu ku soo laabtay isagoo wata faras iyo waran iyo 3000 oo diinaar isagoo wata soo laabtay. Gurigii waagii uu ku ogaa xaaska buu aaday. Wiilkii waaga caloosha ku jirayna waa 27 jir. Waxba muusan shaki isgelinina, guriga hortiisuu faraskii ku xidhtay, isagoo warankii wata buu gurigii saa ugu dhuftay albaabkiisa. Rabiica guduhu ku jiraa, waa 27 jir, geedkaa la eg. Markan wuu soo booday, oday buu arkay meesha taagan oo gurigoodii iska soo gelaya. Markaasuu intuu saa u qabtay buu riixo, wuxuu ku yidhi: "War waa ku sidee? Nin weyn baad tahay, guri islaameed baa iska soo gelaysa." 27 sanaa la ismoogyahay. Khabarkuna sidaan hadda ma ahayn oo qofka meeshaa joogtid baad odhanaysid halow aad odhanaysid ma ahayn. Waxaa la adeegsanaya ee waraaqaha lagu qaadayay fardo iyo gaadiid bay ahayn. Nin jihaad aadayna oo meeshaad aragtay Khuraasaan waxaa laga wadaa Dhulkan hadda Ruushka iyo Eeraan iyo taantaanta waddamada ku dhammaada ay degan yihiin wey. Webiyaal badan baa ka sokeeya, waraa'a nahri baa la odhan jira. Khabar lama hayo. Khabarna waxaa ka bilaabaysaa maalintii kuugu dambaysay guriga xaaladdu say ahayd. Markaasuu yidhi, edeb ma lihida, guriga dadka ka soo bax buu ku yidhi. Maxaa adiga guriga ku geliyey islaameed? Maxaa guriga ku geliyey? Waa lagu soo baxay, dadkii baa ku qayliyey. Qayladii baa waxaa ku soo baxay Maalik oo culimmada meesha ka mid ah baa ku soo baxay, oo ardayda Rabiicana ka mid ah. Wiilkan dhan ee 27-ka maxaanku idhaha san laga maqnaa buu Maalik arday u yahay, buu arday u yahay. Isagoo Rabiicana wuxuu arday u sii yahay, maxaanku idhaahdaa, Cabdullaahi bni Diinaar. Dhinac way ka siman yihiin Maalik, dhinacna arday buu u yahay. Maalik baa soo baxay, odaygii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, adeer, meel lagu nasta way badan tahay, haddaad in lagu nasiyo oo lagu martigeliya u baahan tahay, annagaa meel ku geynayn, laakiin guriga islaameed ka daa. Markaasuu yidhi, waa gurigaygii, ma gurigayga? Maamadii baa maqashay marka, gabadhii wiilka dhashay, odaygana xaaskiisii ahayd baa codkiisa garatay, way soo booday marka. War waa ninkaygii bay tidhi. Marka maxaad u malaynaysaa xaaladdaas farxaddeeda marka inuu wiilkaani noqdo wiilkii uu ka tegey? Markaas waxba lama sheegin, waa wiilkay kan, waa wiilkaagii bay tidhi, adiguna ninkaygii baa tahay. Dadkii marka waa iska kala tageen. Yaa gurigii ku soo hadhay? Saddexdoodii. Rabiica waa iska baxay, xalaqadii buu aaday, masjidkuu aaday. Odaygii iyo waxaa isku soo hadhay xaaskii. Markaase waxay ku tidhi, masjidka ku soo tuko. Intaysan masjidka odhanin buu lacagtii weydiiyey. Lacagtii ka warrama buu ku yidhi, 30,000 maxaa ka yaalla? Markaase waxay ku tidhi, 30,000 meel bay kuu taallaa. Wuu iska tegey, saddexdaana ku darsaduu yidhi. Masjidkuu aaday. Masjidka markuu tegey, wuxuu u tegey kursigii xaramka Madiina oo wiilkii hadda la baraya uu ku fadhiyo, dadkii oo dhanna ay hareerihiisa fadhiyaan oo uu sheekh ka yahay. Wuu soo dul istaagay marka, dadkiina meel bay u banneeyeen. Wiilkiina wuu ka xishooday, cimaamadda ayuu dhinacii uu jiray mooyeen dhinacii kale iyo cimaamaddii buu marsiistay. Odaygii muusan fadhiisanin, wuu yaaban yahay. Wiilkiisii bay dadkan dhan wax ka dhagaysanayaan. Wuu iska soo laabtay, gurigii buu yimid, gurigii buu soo galay, maamadii buu u yimid, wax kale ma dhihin. Waxa aan soo arkay haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd. Maxaa soo aragtay bay ku tidhi. Dee waxaan soo arkay buu wiilkii oo dadka dhan ay u fadhiyaan. Waaye waxay ku tidhi marka, 30,000 oo nool inaad heshid iyo Rabiica inuu saa noqdo, kee kuu dhaama? Markaasuu ku yidhi, 30 iyo maxaad sheegaysaa? Maxay tahy 30 iyo kan miyaa wax laysiista ah? 30,000 Rabiicaan geliyey bay ku tidhi. Waxa saa u galay waa inaan koolkooliyey oo wuxuu u baahda aan siiyey oo dhinaca aan ka galay oo uusan gadaashaa dayacmin oo hooyo iyo aabbaba aan noqdo, wixii aad ka tagtayna aanan meel kala geynin. Rabiica wakaabay ku tidhi. Waa 30,000 oo socda. Intuu aad u farxay, dee wuxuu sameeyey ma yaqaan, inuu duceeye mooyeen. Marka Rabiicaan hadda sida dhibta yar aan u akhrinayno, halkaasaa laga soo maray, halkaasaa laga soo maray. Waa wiil ay hooye soo dhistay, aabbihiina uu muslimka soo difaacayey oo la isugu yimid isagoo caalima. Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan wa Sufyaan Athawri wa Sufyaan ibni Cuyayna wa Shucbata ibni Alxajaaj, dadkaasoo dhan isku arday bay ahayn. Wabnuhu wiilkiisa Cabdulaahi bni Diinaar, wiilkiisii Cabdiraxmaan ibni Cabdulaahi bni Diinaar, waleyth ibni Sacd wa Maalik ibni Anas wa Yaxya ibni Saciid Alansaari. Culimmadii taabiciinta wax ka bartay ee waaweynaa wey dadkan la tirinaya. Wa huwa hiqatun mustaqiimu alxadiid, xadiiskiisuna waa toosan yahay mar walba. Kathiira alxadiidi. Maata wuu dhintay sana 127 wa 100.
127-kii markay ahayd ayuu geeriyooday. Marka markuu Cabdulaahi ibni Diinaar geeriyoonayay, Maalik imisuu jiray? Marka boqolkii hore toddobuu ka qabay Maalik, 127-na waa 27 baa u dheer. Marka Maaligoo 34 jira ayuu sheekhiisu geeriyooday weye macnaha. Xadiiska 108aad, can Abi Waaqid Alleythi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baynamaa huwa jaalisun, iyadoo nebigu uu fadhiyo, filmasjidi, masjidka uu fadhiyo. Dee masjidkuu fadhiya haddii nebiga la yidhaha, masjidkiisii unbaa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waa in la caddeeyo oo la yidhaahdo masjid kada, masjidi Quba, masjidi saas waa in la yidhahdo. Kan marka waa masjidkiisi. Wannaasu dadkiina macahu ay la jiraan oo hareeraha ay ka fadhiyaan. Id aqbala, waxaa soo qaabilay jalsadii, halaathatu nafarin, saddex nin baa soo qaabishay. Saddex baa jalsadii ku soo baxday, way kala baxeen. Marka fa aqbala, way soo qaabileen, ithnaani, labo, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, xalaqadii nebiga lagu dhagaysanayay bay xaggeeda soo aadeen. Wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Wuu arkay nebigii inuu hadlayo, uu dadkii wax u sheegayo. Haddee nebi muxuu sheegaa? Waxaan xaq ahayn ma sheegayo. Khayrun baa laga dhaxlaa, maxaan ku idhaahdaa, wax aakhiro ku saabsan, wax adduun ku saabsan, wax ummadi. Laba way soo qaabileenoo way dhegaysteen, midna waa iska tegey. Labadii laftoodii baa kala baxay. Qaala wuxuu yidhi raawiga, fa waqafaa, way istaageen, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, labadii way istaageen. Fa amaa axaduhumaa, midkood intay istaageen meel ay fadhiistaan bay ka raadiyeen. Midi meel buu arkay, waa galay. Midina meel buu waayey uu fadhiisto, xaggooda dambe ayuu iska fadhiistay. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fara'aa, wuxuu arkay, furjatan, meel bannaan buu ka arkay, filxalaqati, xalaqadii, fa jalasa fiiha, meeshii uu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii labaad, fa jalasa khalfahum, meeluu fadhiistay markuu waayey xaggoodanbuu iska fadhiistay. Iga durka iyo ii banneeya iyo waxaasoo dhan wuu ka xishooday, maadaama khabar uu socdo oo nebigu uu hadlayo, cilmi la dhegaysanayo, wuu xishooday. Meeshii kale uu heli karo buu iska fadhiistay. Wa ama athaalithu, midkii saddexaad, fa adbara, waa jeestay, daahiban, isagoo tegaya. Nebigu saddexooda waa u jeedaa. Hadalkii markuu dhammeeyey, falamaa faraqa rasuululaahi sala allahu aleyh wasalam, markuu hadalkii ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi: cilmi kalaan idiin sheegayaa oo hadda dhacday. Alaa ukhbirukum, maan idinka warramo, can innafari, kooxdii maan idinka warramo, athalaathati, ee saddexda ahayd? War saddex nin baa mar dhoweyta inoo timid ee waxay sameeyeen iyo sida ay ajirka u kala qaateen ma idinka warramaa? Haabaa ku jirta. Amaa axaduhum, midkood, fa awaa, wuu soo dumay, fa awaa, wuu soo dhowaaday, ilallaahi, ilaahay xaggiisa uu soo dhowaaday, fa aawaahu allaahu, ilaahayna waa soo dhoweeyey. Kii meesha bannaan helay weeye ee booska buuxiyey. Wa ama alaakharu, kii labaad ee kale, fastaxyaa, ilaahay buu ka xishooday, fastaxya allaahu, ilaahayna waa ka xishooday, minhu, xaggiisa. Ixtiraam buu muujiyey, xalaqadii ilaahay buu inuu tashwiishiye ka xishooday, wuu fadhiistay, isagana ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaas. Wa ama alaakharu, kii saddexaad, fa acrada, waa jeestay, fa acrada allaahu canhu, isagana ilaahay waa ka jeestay. Ogaada marka cilmiga qofka hadduusan dan adag lahayn, macnamala darteed ama inuusan qiimaba u yeelin darteed, meelaha cilmiga lagu baranaya ama culimmadu ay fadhiyaan, marba hadduu ilaahay keenay waqtigiisa inuu ka jaro, iska fadhiyaa u raanta, uu xishoodo. Haddii wax ka hallaabayaan dee ilaahay baa ka warqaba, laakiin inuusan kaba warqabin meesha uu yimid inay meel cilmi tahay, uu sidaa uun ku jeesto, ma sahlan. Saddexdii nin saasaa loo kala qaaday. Waa axaadiista ka hadlaysa cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo qofka hadduu ka jeesto meeshay shareecadu gaadhsiinayso.
Abuwaaqid baa hadda inagu cusub saxaabiga Abuwaaqid Illeythi, saaxibu rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Qiila waxaa la yidhi ismuhu Alxaarith ibni Malik, maye waxaa la yidhi Alxaarith ibni Cawf, maye waxaa la yidhi Cawf ibni Alxaarith. Qiila waxaa kaloo la yidhi innahu shahida Badran, ammaantiisay ka mid tahay, Beder dadkii xaadiray buu ku jiray. Waa tahay. Wa min alruwaati canhu, dadka wax ka wariyey waxaa ka mid ahaa culimo waaweyn baa ka mid ahaa, Saciid ibni Almusayib wa Sulaymaan ibni Yasaar wabnuhu, iyo ninkan saxaabiga wiilkiisa oo Cabdulmalik ibni Abilwaaqid Illeythi, wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud. Cabdullaahi ibni Mascuud baa awow u ahaa, in badanna wayna soo maray ninkaas Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud, meelo badan baynugu soo maray. Wa Curwata bni Zubayr wa Cataa ibni Yasaar wa Muusa bni Talxata bni Cubaydillaah, Talxata ibni Cubaydillaahigii cashar almubashiriina biljanna wiilkiisii wey. Wabnuhu Abuwaaqid wiilkiisii labaad yaa Abi Waaqid Illeythi, Waaqid baa la dhihi jiray isagana, Waaqid ibni Abi Waaqid Illeythi. Laba wiiluu dhalay baa marka ardadiisa ka mid ahayd, Cabdulmalik iyo Waaqid. Wa qaala Alwaaqidiyu, culimmada taariikhdu ku jiray saan soo marnay, tuwufiya wuu dhintay, waa la oofsaday Abuwaaqid Illeythi sana 68, 68 markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday. Haddii marka tani ansaxdo, waxay isku taariikh yihiin Cabdulaahi ibni Cabbaas. Inay xasuustaan baa laga yaabaa, waa sanadkii Cabdullaahi bni Cabbaas uu geeriyoon jiray wey. Xadiiska 109aad, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, kaanat waxayd Caaisha laa tasmacu minaysan maqlin shay-an shay laa tacrifu aysan garanayn ilaa raajacat way celin jirtay fiihi shaygaas, su'aal kaley ku celin jirtay xataa tacrifahu ilaa ay garato. Waa inagii soo marnay meelo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu wax u sheego hadday fahmi weydo way ku celin jirtay. Maxaa looga jeedaa? Anigu waxaa ma fahmin, hadda ka hor sidaanaad noo sheegtay, haddana sidaanaad noo sheegtay. Aad iyo aad bay ugu dheerayn jirtay inay wax bayaansato ay caddaysato. Waana meesha ay ka keentay cilmigan tirada badan ilaa ay ku biirtay oy ka mid noqotay toddobadii saxaabi ugu axaadiis badnaa. Tafsiirka waa laga qaadan jiray, luuqadda carabiga waa laga qaadan jiray, taariikhdii dhacdooyinka waa laga qaadan jiray, xadiiska waa laga qaadan jiray. Culimmada fatwoote ee saxaabada ayay ka mid ahayd. Xataa marar badan iyada iyo saxaabada qayb ka mida baa wax isku qaban jiray, dhinaceeda ayaa la rajixi jiray, iyada ayaa markaa qowlkeedu uu sax noqon jiray. Wa anna nabiya sala allahu calayhi wasalamna qaala wuxuu yidhi, isagoo iyada ag jooga yaa wuxuu yidhi, iyadoo Caasha ay ahaan jirtay waxay fahmi weyday inay nebiga ku celiso, buu maalin wuxuu yidhi: man xuusiba, qofkii la xisaabiyo, xisaab qofkii la marsiiyo, cudiba, waa la cadaabay. Saasuu yidhi. Horeyna qur-aanka waxay ugu taqiinay fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Qaalat waxay tidhi Caayishatu Caayisha, faqultu waxaan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: awalaysa yaquulu allahu tacaala, Ilaahay soo kan odhanaya ma aha, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Qofkaasna waxaa lagu gabagabeeyey inuu khayr ku dhammaanayo, oo waa dadkii gacanta kitaabkooda midigta laga siiyey. Dadkii gacanta kitaabkooda midigta laga siiyey baa waxaa la yidhi xisaab fudud baa la xisaabi doonaa. Haddana waxaad leedahay qofka la xisaabiyo waa la cadaabaya. Maxaan ku idhaahdaa, bal ii jilci bay ku tidhi. Qaalat waxay tidhi, faqaala nabiyu sala allahu aley wasalam wuxuu yidhi: innamaa daaliki, kaagaas Caashoy qur-aanka ku jira, alcardu waa bandhig wey. Waan soo marnay qof intuu Ilaahay u yeedho uu u soo dhoweeyey, hoosta soo geliyo, wuu ku odhanayo: waxaan ma samaysay, waxaan ma samaysay, waxaan ma samaysay. Markuu qofku naftiisa u baqo, Ilaahay markaa uu odhanaya: adduunka annagaa kugu asturnay, haddana waan ku asturaynaa, iska tag. Somaynaa soo marin? Taasaa waxaa lagu fasirayaa aayadda Caaisha ay sheegayso. Kaas waa cardi buu yidhi, qofka waa loo soo bandhigaya.
Waxaan ma samaysay? Haa. Waxaan ma samaysay? Haa. Waa lagu cafiyey, iska tag, lama cadaabaya kaas. Hadduu xaq bini aadam yahay waxa uu qiranayana, dee waa laga jaraya, waa laga jaraya. Marka saasaa la isu waafajinayaa buu yidhi. Walaakiin hase yeeshee man qofkii nuuqisha lagu adkeeyo oo lagu dhiraandhiriyo, niqaash, dhiraandhirin, lagu celceliyo, lagu celceliyo, maxaa saa u yeeshay, maxaa saa u yeeshay, maxaa saa u yeeshay, waxaa ma samaysay iyo maxaa saa u yeeshay, waa kala laba. Walaakiin hase yee man nuuqisha qofkii lagula niqaasho alxisaaba, xisaabtii lagu adkeeyo, yahlik, waa halaagsamaya. Marka saasay u kala duwan yihiin buu yidhi, sidaas ayay u kala duwan yihiin. Marka saasay kala yihiine ma aha buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa inay in maxaan ku idhaahdaa in aayadda iyo xadiisku ay iska hor imanayaan ma aha buu ku yidhi. Xadiiska 110aad, can Caamir ibni Sacad can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Sacad ibni Waqaas ba waxaa ka warinaya wiilashiisii mid ka mid ah oo Caamir la dhihi jiray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina acdama almuslimiin, muslimiinka ugu weynan badan, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, jurman, xagga dembiga, jariimatan baa laga wadaa, jurman ay jariimatan, xagga dembiga, qofka ugu weyn dadka muslimiinta ah, qofka ku dhex jira ee muslimiintana lagu tirinayo ee ugu dembi badan, ugu dembi weyn, man qof weeye sa'ala su'aalay can shay-in shay su'aalay, lam yuxaram aan la xarimin, cala almuslimiina muslimiinta aan laga xarimin hadda ka hor, fa xurima la xarimo, calayhim korkooda muslimiintii, min ajli mas'alatihi, su'aal isagu uu keenay darteed taxriim uu ku yimid. Dee hadda waxba lama xarimayo oo waxyi ma soo degayo, laakiin waagaas nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wax la weydiiyo waxyi baa furnaay oo soo degay. Marka haddii qof intuu wax ku fikiro uu weydiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa iyo waxaa ma xaaraanba, waxaa iyo waxaa ma xaaraanba, waxaa iyo waxaa ma samayn karnaa, waxaas uu ka dhasha taxriim dadka muslimiinta ah wax u bannaanaa laga xarimay ama wax fududaa lagu adkeeyey, sida xadiiskaan soo socday aan arki doonno xajka ku saabsan. Ninba markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xajku waa waajibo ogaada, markii la soo dejiyey lama kala saarin, hal mar baa waajiba, laba mar baa waajiba, 100 mar baa waajiba, lama odhan. Nin baa istaagoy, nebigii Ilaahayow, sanad walba miyaana laga rabaa? Su'aal loo baahnaa ma ahayn. Nebigu waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu ku soo celiyey, wuxuu yidhi sanad walba miyaan laga rabaa? Waa ka aamusay. Mar saddexaad buu ku soo celiyey, wuxuu yidhi sanad walba miyaana laga rabaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqay in waxyi soo dego oo isagaba lagala hormaro. Markaasuu ka gaadhay oo wuxuu yidhi sanad qofka maya, qofka cimrigiisa hal mar baa laga rabaa. Hadal buu raaciyey, waa inoo iman doonaa. Wuxuu yidhi haddaan haa odhan lahaa sanad walba xaj baa idinku waajibi lahaa. Xajka aad aragtay hadda ee qofka cimrigiisii oo dhan hal mar inuu soo guta laga la'yahay, haddii sanad walba uu ahaan lahaa maxaad u malaynaysaa? Marka waa taasoo kale wey, wax dadka u bannaanaa oo laga aamusnaa, saaxibulwaxyina uu joogo, in laga warsuga bay ahayd. Hadda laakiin wax la xarimayaa ma jiro, laakiin way dhici kartaa qof culimmada ka mid ah in su'aal la weydiiyo, markaasna su'aasha isagoon asiibin uu ka jawaabo, ijtihaad uu sameeyo, oo markaas sidaa shay bannaanaa looga istaago. Marka su'aalaha badan ma fiicna baa laga wadaa. Wixii baahi ah ee adiga kugu saabsan u tag oo weydii, u tag oo weydii. Saasaa hadda xadiiska loo keenay, saasaa loo keenay in maxaan ku idhaahdaa Caamir. Marka Caamir ibni Sacd ibni Abi Waqaas Alqurashi Alzuhri Almadani, akhu Ibraahim Ibraahim buu la dhashay, wa Isxaaq, wa Cumar, wa Muxamed, wa Muscab, wa Muusa, wa Yaxya, wa Yacquub. Intaasoo wiil Sacad baa dhalay. Wa Caaisha gabadhaana Sacad baa dhalay. Wa kaana hiqatan kathiira alxadiid. Wa qaala Moxamed ibni Sacad, wuxuu yidhi saaxibu tabaqaat alkubraa, can ilwaaqidiy, Waaqidii isagoo ka warinaya: maata, wuu geeriyooday Caamir ibni Sacad sana 104, 104 markay hijradu ahayd. Wa qiila, waxaa la yidhi, hayra dalik. Aabbihii Sacad ibn Abi Waqaas taariikhdiis way dheer tahay, intaan ka soo qaadanay baa yar. Insha Allah berri baan ka bilaabaynaa isaga.